Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalka Tusmada Filmada meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo janaalka Tusmada Filmada. Hadaanoo kale waxaa idiin soo gudbinaa akhbaaroodka xiisaha badan ee laga qoro koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kale aan isdhahno alaaba xiise way leeyihiin oo la wadaagi kartiin daawadayaashiina ku taxan barta Tusmada Filmada. Meel walba aad joogtaan, Ramadaan kariim ayaan hawadeedan kale nahay. Akhbaaraadkana waxaan ku eegi doonaa filimka reer Hollywood ee Spiderman iyo Shah Rukh Khan filimkiisa Jawan oo isku dhici doonaan, oo isku dhaca ugu weyn ee sanadkan filimada la xaqiijinayo, kuwaasoo hal maalin tiyaatarada la wada saari doono. Shah Rukh Khan ayaa wuxuu yahay mid iskoorooyin badan kasoo kordhiyay qeybaha tiyaatarada kadib markii la daawado filimkiisa ugu dambeeyay actionka iyo sidoo kale arrimaha jaajusnimada ku saabsanaya Pathaan, taasoo shabakada Yash Raj Films ay lahayd. Wuxuuna sidoo kale filimkan noqday filimka ugu weyn ee blockbuster Hindiya iyo filimka ugu weyn ee reer Hindi, kaasoo lacaga ugu badan soo xareeyay. Wuxuuna soo xareeyay Hindiya iyo caalamka marka la isku daro lacagaysa 1050 karoor. Waxaana filimkan uu yahay midkan mid sidoo kale xiddigan u diyaarsan filimkiisa kala weyn ee Jawan. Waxaana filimkan director ka yahay Atlee, kaasoo lagu wado in la daawado 2da Juun ee 2023-ka. Waxaana la sheegaya in filimkan isku dhici doonaan filimka Spiderman, taas oo sidoo kalena ay la yaabtahay markaan in laba filim waaweyna hal maalin soo wada fasixi doono iyay guusha raaci kartaa isku dhacooda marka laga tusaalan qaato. Sony Picture ayaa shalay toole waxay soo saartay goosgooska labaad ee rasmiga ah ee filimka super heroga ee Spiderman qaabka animation ah. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay filim taxanaha qeybtiisa koowaad la daawaday ee 2018-kii, kaasoo blockbuster noqday. Waxaana filimkan soo socda uu yahay mid director oo ka yahay Joaquim Dos Santos. Waxaana filimkan ay yihiin kuwo qeyb ka ah Kempo Power, Justin K Thompson. Filimkan ayaa waxaa la xaqiijiyay in la daawan doono Juun 2deeda ee 2023-ka. Filimkan Spiderman ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa in lagu daawado 10 luqadood oo gudaha Hindiya, kuwaasoo luqadooyinkaas ay kala yihiin Telugu, Tamil, Hindi, Kannada, Malayalam, Punjabi, Gujarat, Marathi, Bengali iyo sidoo kale Ingiriis. Filimkan qaybtiisa koowaad ayaa waxay tahay mid qof walba aada kaga heshay, iyagoo sidoo kale waalida loo qabo filimkan Spiderman qaybta Hindiya ay tahay mid aada u sareysa, isagoo filimkan laga filanayo waxyaabo waaweyn, isagoo filimkan uu yahay mid caagtan xayeysiintiisa ay bilaabatay, kaas oo qeybihiisa horena ay noqdeen kuwa blockbuster ka dhex noqdeen qeybaha Hindiya. Jacaylka loo qabo Spiderman ayaa wuxuu yahay mid aada ugu sareeya qeybaha Hindiya, taasoo daawadayaasha ay yihiin kuwa waalidooda aan ceshan karin marka loo fiiriyo filimka, halka sidoo kale taageerayaal waaweyn Shah Rukh Khan uu ku dhex leeyahay qeybaha Hindiya, taasoo caddeyn karta in Shah Rukh Khan dib markuu ugu soo laabto 4 sano kadib in filimkiisa Pathaan oo cagta uu mariyay filimooyin badan isku hororinkooda u yaaleen. Markaan labadan filim ayay tahay in hal maalin la wada saari doono tiyaatarada, Spiderman iyo filimka le Jawan. Waxay su-aasha tahay haddaba, yay raaci kartaa guusha labadan filim? Jawan ayaa waxay film action argudasha, kaasoo director ka yahay directorka reer Tamil ee Atlee. Filimkan ayaa waxaa hogaamiye ka Shah Rukh Khan, kaasoo laba door filimkan ku jiri doono. Nayanthara iyo Vijay Sethupathi iyo sidoo kale xidigta kale Sanya Malhotra ayaa door muhiim ah filimkan ku leh. Jawan ayaa waxaa lagu wadaa in lagu daawado shan luqadood: Hindi, Tamil, Telugu, Malayalam, Kannada. Waxaana isbuuciisa koowaad ee Juun ay noqon doontaa mid labo isku dhac waaweyn markaan la suurtagelin doono, iyagoo su-aashay taagan tahay yaa la hor daawan doonaa filimkeena guusha hor qaadi doono. Inta aynu kusoo koobin haddaba muuqaalkeena aan ku qaada dhegeynay filimada Shah Rukh Khan ee hogaamiye ka yahay ee Jawan, kaasoo lagu wada Juun 2deed la daawado, ayaa waxaa soo baxday warar kale filimka Spiderman in asna si lamid ah filimka reer Hollywood la saari doono Juun 2deeda ee tiyaatarada, inkastoo shaki uu jiro filimka Jawan in aan lasoo fasixi karin 2da Juun kadib filimka oo aan weli VFX-kiisa aan la qurxin, sidoo kale filimka oo muuqaalo ay ka dhiman yihiin. Weli waxaa jirta in laba hees filimkaas muhiim u ah in aan la duubin, iyagoo lagu wado in bishan Abril aan ku guda jirno ilaa 15-keeda lagu soo gabagabeeyey muuqaalkaas labadaas hees, kaasoo hees ka mid ah ay wada duubi doonaan Shah Rukh Khan iyo Deepika Padukone, halka hees kalena ay wada duubi doonaan Atrishia Nayanthara iyo xidigan Shah Rukh Khan, taasoo lagu wado in labadan hees ay noqon doonaan heesta filimkaasi lagu suuq geyn doono, sidoo kalena ay noqon doonto in heesooyinkan lasoo hormariyo ka hor inta aan lasoo fasixin filimka Jawan, taasoo qadiyadda maalmaha dambe ay bilaabatay in marka hore la suuq geeyo heesaha kadibna goosgooska lasoo fasaxo. Inta aan kusoo koobayna haddaba muuqaalkeenaan ku qaada dhigayna isku dhacyada Shah Rukh Khan filimka Jawan iyo Spiderman filimka reer Hollywood. Meel walba joogtaan, Ramadaan kariim. Haddii muuqaalkan ka shaleega noo saar, soo kale saxaabtiin la wadaaga kankiisa xigana. Fi amaaniillah.